Ururka macallimiinta Somaliland ayay saaka kula wada qaateen guddida hoosaadka golaha wakiilada Somaliland u qaabilsan arrimaha bulshada, waxaana ay iska xog waraysteen xaaladda ururka macallimiinta Somaliland, waxaanay u soo gudbiyeen inay markaasi u baahan yihiin in loo sameeyo xeerka macallimiinta, sidoo kalena qoondo loogu daro miisaaniyadda qaranka Somaliland. Waxay sidoo kale xildhibaanadu ay wax ka weydiiyeen inay jiraan wax cabashooyin ay ka qabaan wasaaradda waxbarashada iyo weliba ku aadan ururkooda, waxaanay faahfaahin dheeraada ay ka bixiyeen qaabka ururkani u shaqeeyo, waxaana yidhaahdeen.
Ururka caqabadaha haysta ururkan waa urur aan u baahanay inuu shaqeeyo oo ummadda wax kusoo taro oo qaranka uu ka qayb qaato horumarkiisa ayaynu doonaynaa. Caqabadaha waxaa ka mid ah, marka haddaynu soo ururino, caqabada xagga sharciga ah, sida xeerka ururka macallimiinta ee heer qaran waa caqabad buu ka mid yahay. Dhaqaala la-aan, waan iska dhaqaanaa macallimiintu maanta duruufaha ku xeeran inay iyagu markaa dee dad dhaqaalo buuran aan ahayn ay waynu iska garanaynaa. Marka dhaqaalaha, marka dhaqaala la-aan waa caqabadaha haysta ay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah marka waxaa jira xeer wasaaradda waxbarashada tusaalehaan ku jira oo kale, oo xeerkaasi wuxuu leeyahay ururka macallimiintu uu madax bannaan yahay, laakiin wasiirka ayaa la xisaabtamaya. Marka kolley caqabad buu ka mid yahay oo dee laga yaabaa dadka qaar inay ururka u arkaan inuu khatarba ku yahayba. Ururkana urur cidna khatara ku ah maaha. Macallimiintii qarankaanu nahayoo nin walba 15 sannadood ama 16 sannadood buu shaqaynayay. Qarankayga wax fara badan baanu gashanay runtii, oo markaa marnaba nalaga fili maayo waxaan aan qarankeena qabanayn ama wasaaradda barashada markaa caqabad ku ah inaan la socono midna kuma markaa kumana tala jirno, wax qorshaha ay ku jirana maaha, ina laga filana maaha. Marka caqabadaha waa kaasaa ka mid ah. Macalinka oo aan helin xuquuqdiisa, tusaale ahaan oo kale imaka dee waxaa jira qofku markuu muddo tusaale ahaan 10 sannadood ama 20 sano ama 15 sannadood shaqaynayay, xuquuqda macallimiintu way helaan ka dowladda, oo macalinka ku jira tusaale ahaan oo kale wasaaradda ka tirsan xuquuqdiisa uu helaayo, hadduu u baahdo inuu xuquuqdiisa qaato uu helaa xuquuqdiisa. Laakiin meelaha caqabadu kule ay ka taagan yihiin macallimiintu aanay xuquuqdooda helin waxaa ka mid ah dugsiyada gaarka loo leeyahay.
Xadgudurno.
Maxaad ku xaqiijinaysaa in 11 bilood ay qaataan?
Ya.
Adigu maad ka shaqaysaa private macallin?
Anugu kasoo shaqeey private 11 ah, haddana waan ka shaqeeyaa.
Xogtaa mid haysaa oo rasmi ah?
Hadda waan ka shaqeeyaa, kanaan ka shaqeeyo maayo xogtiisa.
Sax.
Kan waan ku cusub.
Kanaad ka shaqaysay misaad qaadataa, sanad ma qaadataa?
Iminkanaan ku cusub, waan ku cusub muddadaan joogo muddadaan joogo ma dhamaystira sanad kan cusub aan joogo.
Anigu horta mid baan idiin sheegaya. Waxaan xogta anigu saan ku hayno waxa weeye in waqtiyada fasaxa ah aan lacag la siinin macallimiinta. Cidda xaqaasi ka maqan yahay waa mucaadin muwaadin ah.
Waa run, ciddaan u socnaa
cidda uu xaqaasi ku maqan yahayna waa muwaadin kale oo isna macallin kale oo waxbarasho haysto, business wax ka daya.
Sax.
Labadaba ma jeclin in xuquuqdooda Waxaan jecelnahay markaa inaad
lagu duudsiyo.
Halkaan anaa halkaa ku caddaynaya.
taa caddaysaan oo Fasaxa miyuu jiraa iskuullada privateku macallimiinta miyay siiyaan mushaharka ay ardayda ka qaadaan marka ay fasaxa yihiin?
Fasaxa midna way siiyaan.
Saddexdaa bilood waxaad imika sheegaysaa inay 11 bilood ay qaataan.
Waa 11 bilood sugeyn.
Bisha maqan maxay u bixin waayeen?
Bishaa su-aasha iyagana weydiiween.
Ma haysaan adigu xogteeda?
Anuguna kuu sheegay, soo kuu sheegay 11 bilood kuu sheegay.
Maxaa xuquuqda u ilaalin weydeen?
Anagu waana waxaan anagu iminkaan cusubna inaanu laalinaan doonina.
Si fiican.
Anagu iminkaan doonina inaanu laalino, ma fahanti?
Marka fikirka may wada qabtaan inay 11 bilood mushaharkooda Mise waa iskuullada idinku aad dhigtaan ubaad xuquuq markii
Waa kan guddoomiye.
Mayane, halkaa ku yar caddeeyo. Horta iskuulladu kala duwan yihiin. Iskuullada primaryada qaar ka midi way bixiyaan lacagta oo bisha fasaxa waa la siiyaa kuwa primaryada qaar ka mid ah intaan anu ogahay. Iskuullada laakiin aan fasaxa waxba la siin ee iskuullada privatadii waa secondaryada wey.
Secondaryada.
Intaan ogay anugu haa.
Secondaryada.
Ma qaataan bisha fasaxa, ma qaataan lacag.
Saddexda bilood ee fasaxaaba.
3 bilood baa bilunba fasax iskuullada privatadii bilun baana lacagta laga qaadan.
Bil baa Inta kale waa la siiyaa.
Inta kale lacagta way qaataan, 11 bilood bay lacagta qaataan.
Waad hubtaa taa?
Haa, hadda anaaba ka shaqayn jiray.
Hal bilun baa ku maqan.
Anaaba 11
Hal bilun baa maqan.
Su'aalaha kale.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto.
Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.